بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Abaryar Barwaaqidinaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, maasha Allah tabaarakallah. Waa part 3. Habeenkii markaan seexanayo sida wejigayga aan u xanaaneysto. Koo waan idinla soo share gareey, labaan idinla soo share gareey, waa tii saddexaad. Intaana seexan ka hor saan wejigayga u xanaaneeyo. Okay, gabdho badan waxaa jirto wejiga ka gogo-ay, gabdho badan waxaa jirto chemical marsaday, gabdho badan oo waxaa jirto stress hayo, iyo qaar kaloo badan oo aan sheegi karin soomaan. Marka insha Allah biidna intaas hadday kugu aruurtay bisaan aniga aan u samaystay aada u samaysatid, ama 100% for sure inuu wejigaaga wax weyn aad ka arki doontid. But do me one thing: stop chemicalka aad isticmaalaysid oo aa leedahay aniga chemical ma isticmaalahay. Maxaa isticmaal? Waxaan isticmaalaa Bariira chemical ma isticmaal, waxyaaba herbal ayaan isticmaalaa. Xabiibti, I know herbalaa lagu dhahay, daacada iska tahay, waa iska rumaysatay, laakiin aqligaaga muxuu kuu siiyey adigoo maariin dhalaalayo, maariin dahabi ah, in wixii aada marsatay adiga ama madowgii Soomaalidu la yaqaano, maasha Allah tabaaraka la ahay, oo Ilaahay qurux kuu dhameeyey, kareem aa marsatay siduubuu kuu caddeeyey, adiga gacantaada aad isugu ekaaweyseen oo haddana gacanta aad u raadisay wax caddeeyo? Gaaris su-aal aa u baahan tahay maskaxdaada inaad weydiisa, nafsadaada aa isa su-aashid. Kasoo tag haddaad u baahan tahay in waxyaabaha herbalka wejigaada aad ku nadiifisid, kiimika hadduu kusoo googooyana aada u baahan tahay kiimikadii, waxaad maaragta haddaa xataa jecesha inaad kiimikadii sii isticmaashid, waxaad u baahan tahay inaad xanaanaysid. Kiimikada keliya inaad marsido ka seexatid maahane, waxaad u baahan tahay alaabadan qaar kaloo badan ayaad u baahan tahay inaad isticmaashid. Marka insha Allahu aniga waxaan ku jira waxay tahay xilligii aan seexanayay oo aan wejigayga xanaaneynayo, soo ma ahan? Maasha Allah, afka xitaa waa iiga dhibcay. Marka maxaan sameynaa? Saliidan gabdhaha inay marsadeen, markay marsadeen anoo ogeen kambaniga ku jira inay marsadeen, aniga marka Bariiro saliida meeshaan taalo, kambanigeenaan galna ma rabno, waan jecelnahay saliida inaan kambaniga ka mid noqono ma rabno, please. Adiga haddaad time u haysid, please kambanigii galo, maaragtay, aan kaa iibsano. Markii saliidii markaan kambanigii galay ayaan waxaan dhahay, "Okay, iibsada." Markay iibsadeen aan waxaan dhahay, "Idinka doqonimadiinaan dhahay, inaad dabaal tihiinaan dhahay, kambaniga iska saxiixo, free waay, ma u baahnid inaad sii iibisid." Ma fahmino? Waxaa u baahan tahay just saliidii gado, because adiga markaad iibsatid aniga faa'iidadaasaan kaa helaa. Marka intaad aniga iga soo doodoonay faa'iidadii aniga aan kaa helaya iska ceshee, accountkaagaas ka iibso. Gabdhihii marka markay saxiixeen saliidda, marka aadaa loo jecelyahay saliidan. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad qadka ku aragtid, beritol inay dhahaan wuu dhammaaday asiga iyo kan aan marsanayay. Marka insha Allah biidnillah, haddii aad rabtidna saliidan, maxay ahayd, ii sheeg dee, qiimo dhimis ballaaran ayaad ku helaysaa accountkayga oo aniga aan idinkugu talagalay. De haddaa rabtid, xabiibti, kambaniga inaad ka mid noqotid, oh, two ways ayaa lacag looga sameeyaa. Hadaa u baahantahay two waygaas inaad lacag ka samaysidna, dee maxaa sugaysaa? Ila soo hadal, WhatsAppkayga soo hadal. Dee waxaan kuu ballan qaadayaa oo kale in qiimo dhimis ballaaran aan ku siiyo oo ah 2 cc haddaad gadanaysid, qiimo dhimis ballaaran ayaa jirto, oo waxaa jirto waxyaabo badan oo aad arki doontid oo aad heli doontid markaad aniga aad maaragtay aada soo dalbatid in aad tiimkayga aad kamid noqotid. Waxyaabo badan iyo qaar kaloo badan. Marka waan sii seexanayaa. Maadaama aan sii seexanayo, waxaan isticmaalaa kareemkan ayaan isticmaalaa. Shaashada dhinacan ayaan soo saari doonaa insha Allah biidn Allah, because ma arkaysid. Waxaa la dhahaa propolis, propolis ayaa la dhahaa, Ola Propolis Cream. Marka Ola Propolis creamkan Wuxuu u fiican yahay, maxaa la dhahaa isha, wixii madmadow ah, wixii gadgaduud ah. Gabdhaha oo badanoo aan maaragtay saaxiibana caraftiisa, gabdho badanoo saaxiibana dawadawna way kasoo carfaysaa, laakiin waxyaabo udgaayay kusoo dareen oo urkii aada dareemeynin. Gabdho badan oo aan saaxiibanahoo maaragtay kiimikadaas isticmaalo ayaa waxaa jirta aan siiyey geedaan. Habeenay ii yimaadeen, caagan soo qaatay, tiriq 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 aan ku siino mid oo kambaniga isiiya. Bal waxaana soo baraweeya alaabtan saanaa la dhahoyaaye, aan idinka aan ku baraweena rinji camal waa la qaato, waa la marsaday. Guess what? Maasha Allah, tabaarakallah, gabar way soo doonatay, way iibsatay. Waayo markaad wejigaada ka chemical aa marsatid, insha Allah biidnallah, de qiimo dhimis ballaarana waan ku siin doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Haddaad Soomaaliya degan tahay oo website-ka aa waxba ka iibsan karin, haddaad Kenya degan tahay oo website-ka aa waxba aada ka iibsan karin, ila soo socosi. Waxaa igu tirahdaa website-ka waxba kama iibsan kari because aniga Afrikaan jooga, aniga waxaan joogaa Soomaaliya. Meesha aad kasoo iibsanaysid ayaan kuu tilmaamaa oo aad tegaysaa. Markaad tagtidna, maxaa la dhahaya, waxaad ka iibsan doontaa qoftaas ayaan aniga kuula xiriirsiina oo aan leeyahay qoftaas ayaa kuu imaanayso, insha Allah biidn Allah. Saas ayaa discount ku heli doontaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka insha Allah biidn Allah, shaygeyni saddexaad oo aniga crazy aan ku ahay intaan oo noloshayda gabdhaha bilowga storygeyga oo asagoo xitaa baxaayo aniga aan maaragtay gurigeyga xitaa aan keeno, oo markii dambe aan dhahay, "You know what, maxaa abuurkiisa kuu geysa, maadaama house aada deganeyno, flat aad degantahay, apartment aad degan tahay?" Dacarti inta itaqaana dacarta aniga crazy aan ku ahay. Xitaa waan bartay oo wixii too dhan ayaan ogaaday. That's the reason ayaan crazy ku ahay companygan. Mostly productigiisa waxaa waaye waa dacar. Maanta marka asigiyo dacartiyo socoto aabala ii keenaba oo aanba maaragtay saan doona iska isticmaalayo. Marka haddii wejigaaga aada marsatid chemical, haddaad wejigaaga go-go uu leeyahay, haddii gadgaduud uu leeyahay, haddii madmadow uu leeyahay, kaa maqan wejigaaga uu u baahan yahay waa dacartaas. De haddaa u baahan tahay discountka Bariirana, dee linkiga hoose taabo si discountkaagii aad u heshid. Waa haddaad dacarta jeceshahay, intaan soo sheegana aad tahay. So walaashii Bariir Barwaaqo idin dhehaysa oo u kaada. Haddaad u baahantahay kambaniga inaad ka mid noqotid bishan gudaheeda, discount fiicanna aad ku heshid, madaxaygana uu kambaniga idin siin doonan haddii Allah subxaana watacaala qadaro, dee maxaa sugaysaa? Call me ama cod ii dhaaf, insha Allah biidnillah. So walaashin Bariiro Barwaaqo idin dhehaysa, intaan videogan video lamid aan ka gaarayno, oh, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Smile more. Gurigaaga jooga inaad lacag samaysid ma u baahanta? Adigoo gurigaaga jooga waxa la yaqaano lacagtaada aysan kaaga dhumaynin oo marnaba aada ku khasaaraynin inaad aad kasbatid, ma u baahan tahay kambani haddaad shilinkaaga aad gelisid oo midnaba aada ku khasaaraynin, shilinkaagiyo product ah aad helaysid, inaad adiga mar walbaaba faa'iido aad heshid maahane aada khasaaraynin, ma u baahan tahay? Dee numberka shaashada ku hoos yaalo soo qor oo isoo wac WhatsAppka. Haddii aan hurdaayo, fariin ii dhaaf. Hadduu qadkayga busy yahay, fariin ii dhaaf. Haddaan isku waqti noqon weynana, intaba fariin ii dhaaf. Adigaa ka xaqabeli doontide. Oo haddaad u malaysid inaad khasaaraysid, waxaan kuu sheegayaa kuuna balan qaadaya kambanigan inuusan ahayn kambaniyadii hore aad ugu soo khasaartay, aada ugu soo jabtay. Waayo anaa ka miro dhaliyay, adna inaad ka miro dhalinaysid ayaan.
في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ والعيد شرف.